Wasiirka wasaaradda umuuraha dibadda ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo waraysi dhinacyo badan taabanaya telefishinka Eryal ku siiyey xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa ugu horreyn ka warramay isbeddelka ka soconaya gobolka Geeska Afrika.
Isbeddel fara badan ayaa ka socda Geeska Afrika. Isbeddelkaasi runtii wuxuu la curtay Dr. Abiy, ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya. Waxaanu leeyahay isbeddelkaasi wejiyo badan buu leeyahay, wejiyo siyaasiya, kuwa dhaqaalaha, kuwa bulsho, dhinac walba runtii wuu leeyahay. Wixii geeska ka socda dabcan wayna saameynayaan, inuu geeskana ku naalaa. Haddii yani tadawur wanaagsan uu yimaadana wayna saameynayaa, haddii arrimuhu dee xumaadaana wayna saameynaya laftigeeda. Waxyaabaha runtii isbeddelkee ilaa hadda ka socda haddaan ka soo qaado xagga dhaqaalaha oo kale, oo ah in xuduudaha la furo, ganacsigu noqdo mid furan, maxaan idhahdaa, la privatise gareeyo, maxaan idhahdaa, shirkadaha waaweyn ee dowladda u gaara.
Isbeddelka hadda gobolka Geeska Afrika ka soconaya, waa og tahay Eritrea iyo Itoobiya xaalka hore hadda halku marayana waa la socotaa, Jabuutina waad ogtahay oo hadda Itoobiya dee ra'iisul wasaarihii uu dhakaana wadahadal dhinaca hadda la furay. Marnaba ma laga yaabaa in ra'iisul wasaaruhu Somaliland iyo Soomaaliya oo ayagana qadiyadda hadda taagan aad og tahay inuu ayagana dhankaa isku soo jiido oo geeska gobolkaba dee dabcan hadda uu dhinac isku wada iswada raaco?
Inaku wada hadal waxaynu la bilownay dowladda federaalka ee Soomaaliya 2012-kii. Kulano badan baynu yeelanay, ilaa tobaneeye ayaynu yeelanay. Iminkana diyaar baynu nahay inaynu kulmahaas inay sii socdaan. Inaku waxaynu jecel lahay arrinka inaga dhexeeya inuu ku dhammaado si nabad iyo wadahadala. Haddii uu qayb ka noqonayo ra'iisul wasaaraha Itoobiya arrinkaas waynu soo dhaweynayna.
Hadda waxaad og tahay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay madax badan dabcan la kulantay. Waxaa si weyn loo hadalhayay in madaxweynaha Somalilandna uu ra'iisul wasaaraha la kulmo, laakiin arrintaasi waxaa leeyahay ilaa hadda waxay ka suurageli leedahay arrintaasi dhinacii Itoobiya. Maxaa hortaagan in madaxweynaha Somaliland la kulmo ra'iisul wasaaraha?
Horta hawlun baa hortaagan baan filayaa. Waa run, ra'iisul wasaaraha Itoobiya wuu wada ziyaartay waddamada ku xeeran Itoobiya, Somaliland mooyaane, laakiin dee mar keliya ma wada tegine, marba mid buu tegey, midba kaalin bay lahayd. Inana kaalinteenun baan iman. Aad iyo aad baan u kalsoonahay inuu arki doono warka naga soo gaaraya amba warkan iswadaarsanay markaan foreign ministerkan aragnay wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu ahaa maaragtay waa laydin mudayn doonaa, waa laydin arki doonaa. Waddanka Itoobiya, waddanka Somaliland waa laba wadan oo cilaaqaad runtii mataqaana qoonto dheer leh, hadday noqoto xagga dhaqaalaha, hadday noqoto xagga nabadgelyada, hadday noqoto xagga siyaasadda, laba wadanoo kala maarmaya maaha. Waddankana Somaliland baa la yidhahdo, Soomaaliya lama yidhaahdo, Farmaajona kama taliyo. Ciddii ka talisa ayuunbuu ma taqaannaa dee ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayuunbuu kala xaalayaa wixii ka dhexeeya dana ah.
Hadda waxaad og tahay Kililka Shanaad Soomaalida dee dabcan Itoobiya umuu dee dabcan ka mid yahay, in hadda madax dhaqameedkeeni baa halkaa ku maqan. Marka waxaa la leeyahay hadda dhinacii madax dhaqameedka xukuumaddu dirtay oo arrimahaas oo dhan, marka in madax dhaqameedkii idii weydaarteen Itoobiya oo ayagu ay wadaan in markii ra'iisul wasaarihiina dee dabcan weydaan arrimaha isku soo jiidayaan, maxaad adu ka leedahay?
Dee dowladduna waa dowlad, madax dhaqameedna waa madax dhaqameed. Madax dhaqameedku uma baahna inay dowladdu ay dirto. Saad la socotaba, gobolkan reserve area waxaa ku nool dad ka soo jeeda markooda hore dad reer Somalilandna, xuquuqay ku leeyihiin, xaq bay ku leeyihiin inay xaqooda iyo xuquuqdooda inay raadsadaan. Dee uma baahna in loo tilmaamo amba mataqaana inay dowladda mataqaana ay taakulayso. Marka wata arrinkaas waa arrin gooniya. Cilaaqaadkii naga dhexeeya innaka iyo dowladda federaalka ee Itoobiya isna waa gooni, waynu soo dhaweynaynaa. Sidoo kale waxaynu soo dhaweynaynaa cilaaqaadka naga dhexeyn doona amba nagaba dhexeeyaba iminka bay wanaagsan innaka iyo maxaa dowlad goboleedka Soomaalida ee kilalka.
Wasiir, waxaad ka mid ahayd wasiiradii xukuumadda ka tirsanaa ee dabcan ka qayb qaatay in maamulka Khaatumo ay Somaliland imaadaan. Hase yeeshee arrintaas hadda muddooyinkii u dambeeyey waxaa la leeyahay waad kala xarka furateen Cali Khaliif Galaydh oo hadda sida aan la ii sheegay Maraykanka jooga. Arrintii Cali Khaliif iyo Somaliland halkay ku dambeysay?
Horta runtii arrin Cali Khaliif iyo Somaliland ka dhexeeyey muu jirin. Wuxuu arrin Khaatumiyo Somaliland buu ahaa. Heshiis baa ayaa la galay. Muddo badan baa ma taqaannaa runtii laga shaqeynaya heshiiskaas. Kal hore ayaa lagu soo gabagabeeyey Caynabo, sidii buu u taagan yahay, waxna waa laga fuliyey, waxna weli waa qabi.
Siyaasiga Faarax Macalin oo Hargeysa aan kula kulannay, inkastoo miidiyaha uu diiday, idinku waa soo dhaweyseen xukuumad ahaan, Siyaasigaas muxuu ujeeddada Hargeysa u yimid ay ahayd oo idinkuna soo dhaweyntiisa aad ka qayb qaadateen?
Waa run, dhowaan wuu yimi Faarax Macalim. Waxa weye waa nin dee aad iyo aad runtii u qiimo badan oo madaxaas aad ogtahayba wuxuu ahaan jiray ku-xigeenka afhayeenka baarlamaanka Kenya ayuu ahaan jiray. Waxaa halkan keenay waxaanu ka yimi Etoobiya uu soo maray, waxay ahayd bal arrimahan geeska ka socda, isbedeladan geeska ka socda, sidii laysaga wareysan lahaa, laysaga kaashan lahaa, wax laysaga ogaan lahaa, intaas inoogu.
Wasaaraddaada aynu soo noqonno. Wasaaraddaada si dad ayaa u dhaliila oo ilaa in wasiir Sacad Cali Shire muddadii uu joogay wasaaraddu way yar gaabisay. Dadkaas maxaad dhaliisha caynkaas ka jawaabi lahayd?
Runtii maalin ay wasaaraddu ka hawl badan tahay oo ay ka shaqo badan tahay oo ka muuqaal badan tahay ma jiro, laakiin dhaliishu way iska jirtaayo xilkaa iska leh. Qof kaloo xilhayaba waa la dhaliilayaa. Annaga lafteeda bini aadan baa nahay, waa laga yaabaa mar inay talana sheegto, laakiin markay arrinku imaado dadaal, u malayn maayo cid nooga dadaal badan oo hore inay u joogtay, una malayn maayo waxaanu imka qabano wax ka badan runtii cid qaban lahayd inay jirto. Dhinacaad ka eegtaba, haddaad ka eegto mataqaana dhinaca inta wakiil, inta waddanaynu wakiilo ku leenahay ee aynu gaadhnay ee qadiyaddeena gaadhsiinay, imka 28 waddan baynu ku leenahay.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.